Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cirro loo soo jeediyey in dagaal adagu la galo, duulaan culusna uu ku qaado beesha Ciise, iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus mucaaradka Somaliland oo kashifay in beesha Ciise ay ku dhawaaqday dowlad u gaar ah oo taageero looga raadinayo xilligan Soomaaliya iyo Jabuuti. Beesha caalamka oo Axmed Madoobe ku amartay inuu joojiyey shirka magaalada Kismaayo, iyo xogo xasaasi oo laga helay kulan hogaamiyaha Jubbaland iyo James Swan ku dhex maray madaxtooyada Kismaayo. Ilhaan Cumar oo dacwad ku furtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dalbatayna in aqalka cad sharaxaad uu ka bixiyo ciidamada ICE ee loo diray Minnesota iyo laalitaanka sharciga TPS-ka. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi oo madaxweyne Ciro iyo safiirka Faransiiska ee Kenya ku dhex maray Hargeysa? Maxaase ka jira in Baariis wakiil cusub ay u soo magacaabanayso Somaliland? Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Kulanajiis oo abaallaawo ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weerar culusna ku qaaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo soo jeediyey in dagaal adagu la galo beesha Ciisaha, islamarkaana weeraro culus ciidamadiisu ay ku qaadaan, maadaama sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland beeshaasi ay ku dhawaaqday maamul iyada u gaara, ayna qorsheynayso in aqoonsi uga hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo. Hadalkan oo ah mid xiisadaha ka taagan galbeedka Somaliland uga sii daraya, waxaa si toosa uga soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee ka ah ee Somaliland ka dhisan, kaasi oo sheegay in sir culus ay ku duugan tahay buugga xeerka Ciise ee la rabay in lagu soo bandhiga magaalada Saylac, kaasi oo dheliyey dagaalka culus ee ka dhex taagan beelaha Gadabursi iyo sidoo kale Ciise. Guddoomiye ku-xigeenkan wuxuu sheegay in asalka dagaalku uu ku salaysan yahay soohdimo qabiil gaara uu sheeganayo, waxaana carabka uu ku adkeeyey in maamul oo keliya amaba dowlad soohdimo ay sheegan kartaa, si yeeshee aysan jirin qabiilo wadadega gudaha Somaliland oo soohdimo iyo sidoo kale xuduuda inay kala leeyihiin sheegan karaa. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in dagaalku uu ka sal weyn yahay inta ay dadku arkaan. Sidoo kalena dadka reer Gadabursi wuxuu tilmaamay inay fahmeen qorshaha ay beesha Ciise leedahay iyo ujeedkooda ka dambeeya inay maamul u gaara samaystaan, Somaliland inteeda kalena ay ka go'aan. Hadalkiisa ayuu ku yidhi: buugga xeerka Ciisaha arrintu ay ka weyn tahay. Buugga midkiisa lasoo bandhigay waa mid wax laga soo reebay, islamarkaana aan ahayn kii saxda ahaa. Buugga saxda ah ee loo diray hay-adaha caalamiga ah ee dunida waxaa ku yaalla soohdimo iyo qariirad muujinaysa in beesha Ciisuhu ay leedahay maamul iyo dowlad u gaara, kuwaasoo loogu magacdaray Ciisaland. Waxay rabaan inay samaystaan dowlad gooni ah, waxaa gebi ahaanba ay rabaan inay ka go'aan Somaliland inteeda kale. Waa arrintaas midda ay fahmeen beesha Gadabursi, waa in laga hortagaa qorshahaas. Ma jirto beel yeelan karta xuduud iyo sidoo kale xayndaab u gaara, waxaana looga fadhiyaa xukuumadda Somaliland inay arrintaas tillaabo cad ka qaado, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Si kastaba ninkan ayaa soo jeedinaya in maamulka madaxweyne Ciro uu qaado tillaabo adag, taasi oo ku wajahan beesha Ciisaha loogana hortegayo qorshayaasha ay wadato. Sidoo kalena waxaa si weyn u taageerayaa beesha Samaroon oo uu sheegay inay fahmeen qorshaha beesha Ciise ay leedahay. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay in beesha Ciisu ay gurmadye ka dalbanayso dhinacyo ay ka mid yihiin dadkooda dega dhulka Itoobiya, waxaana uu sheegay in cid walba Itoobiya ay degto, Somalilandna la wada dego, arrintuna ay ku wacan tahay inaan lasii fogeynin oo dagaalkaan lasii qaraaraynin. Si kastaba hadalka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kaah ee Somaliland ayaa uga sii dari kara xiisadaha galbeedka Somaliland, kuwaasi oo hadda meel adag maraya, lagana cabsi qabo inay sii ballaartaan. Somaliland laba caqabadood oo waaweyn ayaa ka haysta dhinaca deegaanada galbeedka. Waa midda koowaade, waxaa maamulka ay isku dhacsan yihiin gobolka Awdal dadka dega iyo sidoo kale beesha Ciisaha, iyadoo dhinac walba uu ka carooday tillaabo xukuumadda Somaliland ay qaaday. Dadka reer Awdal waxaa si weyn ay uga caroodeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu fasaxay qabashada bandhigga buurka waa buugga xeerka Ciisaha, iyadoo markii uu joojiyey madaxweynuhuna si weyn ay uga gadoodeen oo dhankooda dagaal ay iclaamiyeen.
Beesha Ciise oo gebi ahaanba diiday buuggaas iyo bandhigiisa in la baajiyo. Somaliland hadda waxaa la eegayaa tillaabada ay qaado, waxaase lagu gubaabinayaa xukuumadda madaxweyne Ciro inay la safato dhinaca beesha Gadabursi, islamarkaana ay la heshiiso dadka reer Awdal, ayna ka takhallusto qorshaha buugga xeer Ciise ku xusan ee ah in beesha Ciisuhu dowlad gaara ay noqdaan. Xaaladda ayaa la eegayaa halka ay ku dambayso, waxaana saacadihii lasoo dhaafay socday dhaqdhaqaaqyo cusub, iyadoo ay sii kordhayaan weli jabhadaha ka asaasmaya deegaanada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo mar walba jabhad cusub ay soo ifbaxayso, iyadoo dhinac walba ay hanjabaado culus dirayaan. Xiisadda ugu culus waxay ka dhex taagan tahay labada beelood ee Ciisaha iyo Gadabursiga oo dagaal qarka u saaran, waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ay dhankooda soo jeedinayaan in dagaalla foolka fool ah oo beelahan ka dhex qarxa laga baaqsado, halka kuwo kalena ay xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaan in gardarrada beesha Ciise ay sheegayaan inay waddo laga takhalluso, gebi ahaanna meesha laga saaro buugga xeerka Ciisaha iyo xiisadaha ka dhashay, oo xukuumaddu ay qaaddo tillaabo adag oo gebi ahaanba arrintaas lagu soo afjarayo. Wixii war ay ku soo kordha dagaalada iyo sidoo kale xiisadaha galbeedka Somaliland, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebbaweyne haddii laga helo. Imikana beesha caalamka ayaa cadaadis culus waxay saaraysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ay ka dhaceen madaxtooyada looga arrimiyo magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay beesha caalamka kulamo ugu tageen hogaamiyaha Jubbaland. Waxaa kulan xasaasi uu ku dhex maray madaxtooyada magaalada Kismaayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa kulamadana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin shirka mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeeda waddanka. Xogaha aynu helnay waxay tibaaxayaan in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan Axmed Madoobe uu soo jeediyey in gebi ahaanba uu joojiyo kulanku ugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo 17-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar 2025. Kulankaas waxaa James Swan uu ku dooday in khatar weyn uu ku yahay siyaasadda waddanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go'aamada ka soo baxay ay halis gelin karaan waddanka, ayna qasab tahay in la sugo intuu dhammaanayo mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay go'aamo gaari karaan siyaasiyiinta mucaaradku oo markaas ay taageero ka heli doonaan beesha caalamka haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu la imaan waayo qabashada doorasho la isku raacsan yahay. Sidoo kale James Swan wuxuu sheegay in dalku xilligan xaalada adag oo dhinacyo badan uu wajahayo aanan la aqbali karin shirkaas iyo qodobada ka imaan doona, waxaana ay u eg tahay in dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka ay u gudbisay dacwad ku aadan shirka magaalada Kismaayo oo halis ballaaran Villa Soomaaliya u aragto, maadaama natiijada ka soo bixi karta cabsi weyn ay ku gadaaman tahay. Lama oga Axmed Madoobe dalabkaas inuu aqbalay in kale, wax oga ahoo dheeri ahna lagama helin. Waxaase la sheegay in beesha caalamku mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee wakiilka Qaramada Midoobey uu tegey magaalada Kismaayo in qorshahaasi uu ahaa. Dhinaca kale Jubbaland waxay baahisay in laga wada hadlay arrimo ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka, iyo sidoo kale xiisadaha siyaasadeed iyo qalalaasaha dhinacyada badan ee siyaasadda ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland ay ku diidan yihiin. Qoraal ay baahisay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan muhiima la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo la falanqeeyey caqabadaha taagan iyo sidoo kale fursadaha la xoojin karo ee goodi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo. Si kastaba waxaa la filayaa in beesha caalamku si toosa ay u soo farageliso siyaasadda iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaa hadda gebangaba ah wakhtigii beesha caalamka ay u qabatay in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalku ay la yimaadaan doorasho la isla ogol yahay. Bishan Disembar ayaana u qabatay beesha caalamku in dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay ka heshiiyaan hanaanka doorasho ee waddanka. Haddii kale waxay sheegeen in iyagu si toosa ay u soo faragelin doonaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka, ayna ka hortegi doonaan qorshe kasta oo xaalad kala guur ah amaba firaaq dastuuri ah dalka gelin karaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa in waddanku uu galo doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin arrintaas inay tahay khatar loo bereerayo oo dalka lagu burburinayo. Villa Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in 25-ka bishan doorasho looga dareero Muqdisho. Mucaaradku waxay qabaan in amni ahaan Muqdisho doorasho qof iyo cod aysan xamili karin, kooxda Shabaabna ay ku xoogan tahay oo dadka ay ku layn karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay in doorasho qof iyo coda wakhtigii la qaban lahaa la joogo, halka mucaaradkuna ay ku dheggan yihiin doorasho dadban in dib loogu laabto. In doorasho qof iyo coda xilligan dowladdu ay ku dheganaatana waxay u arkaan musiibo iyo in ugu yaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin uu ku raadinayo. Si kastaba muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gebangabo.
Waxaana uu ku egyahay 15-ka bisha Mey sannadda 2026-ka ee soo aadan. Haddii la isla gaaro wakhtigaas iyadoo doorasho heshiis lagu yahay waddanka aysan ka hirgelin amaba doorashada aan heshiis laga ahayn, waxaa laga cabsi qabaa xaaladdu dagaallo iyo qalalaasi inuu isku beddesho, si la mid a wixii dhacay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigu uu ka dhammaaday, isagoo heshiis doorasho lagu yahay aan haynin, uuna ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sano ah inuu samaysto. Ma jirto cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqbali doonta muddo kordhintii 2da sano ahayd amaba mid ka badan, taasi oo horey uga diiday madaxweyne isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr mar ayuuna madaxweynuhu fagaarayaal ka sheegay inuusan marnaba qorsheynaynin in muddo dheeraysi uu samaysto. Xilligan sida waxay ku socdaan diidmada mucaaradka ee doorashooyinka, isdiiwaangelin la'aanta xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu awoodda badan, iyo in gebi ahaanba aysan mucaaradku aqoonsaneen guddiga doorashooyinka ka shaqaynaya, ma muujinayaan rajo doorasho qof iyo coda dalkan ay uga qabsoomi karto. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku howlan tahay arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, iyada oo kalfadhigan toddobaad la filayo kulamadiisa soo aadan in baarlamanka la horgeeyo shan cutub oo dastuurka ku jira, kadib meelmarinta afarta cutub ee dastuurka u horreeya. Dhankooda mucaaradku waxaa dacwado kala duwan ay u gudbinayaan beesha caalamka. Waxay ka shaqaynayaan in fadhiyada baarlamanku ay u baaqdaan amaba u bataan kuwa aan u qabsoomin kooram la'aan. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana hadda looga yeerayaa dhinaca magaalada Kismaayo, iyadoo sida wararkan hore aad ku daawateen ilaa iyo 150 xildhibaan la qorsheynayo in la geeyo Kismaayo, si gebi ahaanba kulamada baarlamaanku ay u istaagaan oo aan loo gaarin qorshayaasha dowladdu ay leedahay ee ah in dastuurka la meel mariyo oo baarlamaanka la horgeeyo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ilhaan Cumar ayaa dacwad culus waxay ku furtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo dagaal siyaasadeed oo culus uu kala dhexeeyo, isagoona si toos hadda u beegsanaya Soomaalida sabab la xiriirta khilaafka sii kordhaya ee isaga iyo Ilhaan Cumar. Fagaaro kasta oo uu ka hadlana waxaa Trump uu ka weerarayaa gabadhan Soomaaliyeed ee ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka waxaa hadda ay qaaday tillaabooyin adag oo uga jawaabayso beegsiyada madaxweynaha Maraykanka ee Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, iyo sidoo kale tarxiilka uu ku iyo sidoo kale ciidamada ICE ee uu diray gobolkaas Soomaalidu ay ku badan tahay. Ilhaan Cumar waxay ka dalbatay maamulka Trump inay sharaxaad ka bixiyaan howlgalka ICE ee ka socda gobolka Minnesota, ayna caddeeyaan sababta ay ugu fiirsanayaan ka noqoshada amaba ka laabashada sharciga TPS-ka ee ilaaliya boqolaal Soomaali ah oo ku nool gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar waxaa codsiyadeedan ay ku dirtay laba warqadood oo loo gudbiyey wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kordhiyey weerarada hadalka ah ee uu ku qaadayo Soomaalida, oo ay ku jirto Ilhaan Cumar lafteedu, taasi oo caruurnimadeedii ka soo baxday Soomaaliya, muddo dheerna ku noolee dalka Maraykanka. Trump ayaa horraantii bishan wuxuu ku dhawaaqay in tillaabooyinka adag ee socdaalka lagu bilaabi doono gobolka Minnesota, taasi oo keentay cabsiya welwel xooggan oo soo wajahay Soomaalida ku nool gobolkaas, kadib markii madaxweynuhu uu sheegay in Soomaalidu aysan waxba ku soo kordhin Maraykanka. Mid ka mid a warqadaha ay dirtay xildhibaaneed Ilhaan Cumar waxay ku sheegtay in kordhinta saraakiisha ICE ee gobolka Minnesota ay tahay fal si toosa uga jawaabaya hadallada cunsurinimada ah ee Trump uu u jeediyey dadka Soomaalida ah, ayna si gaara u qusaysa arrintaas dadka Soomaaliyeed. Sida ku xusan warqadda, muwaadiniinta ay matasho Ilhaan Cumar iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah ee magaalada Minneapolis iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo South Paul waxay la kulmeen kala soocid cunsuriyad oo cad, isticmaalka xoog aan loo baahnayn iyo sidoo kale howlo u muuqda in loogu tala galay baraha bulshada halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwo ku habboon hay-adaha sharci fulinta. Waxaan dalbanayaa jawaab anigoo matalaya muwaadiniintayda, kuwaasi oo xaqoodii dastuuriga ahaa si maalinla ah loogu xadgudbayo, ayay ku qortay warqaddan ay dirtay xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaa warqadeedan ay ku codsatay in wasaaradda amnigu ay shaaciso xog ku saabsan tirada dadka la qabtay intii uu socday howlgalka ICE ee ciidamada Maraykanku ay ka wadaan gobolka Minnesota. Waxay sidoo kale ka dalbatay hay-adda faafinta een ku saabsan diyaargarowga kordhinta ciidamada ICE. Waxaa sidoo kale ay codsatay in ciidamadaas gobolka laga celiyo. Si kastaba, Ilhaan Cumar ayaa qaaday tillaabooyinkooda ugu horreysay ay ku difaacayso Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, iyadoo xilligan xasaanadeeda iyo ka tirsanaanteeda aqalka sare adeegsanaysa. Waxaa si toosa ay uga dalbatay madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisu inay caddeeyaan qorshahooda ku aadan beegsiga Soomaalida Minnesota. Marar badan ayuu fagaarayaal si cad uga weeraray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Soomaalida iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya uu ku tilmaamay meel qashin ah. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay mashaqaystayaal iyo kuwo u jooga gudaha dalka Maraykanka in lacag oo keliya ay aruursadaan.
Hadalladiisu waxay muujiyeen nacayb iyo cunsuriyad gaar ah oo ku socota dadka Muslimiinta ah, si goonaha Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, waxaana dadka ka falceliyey ee quburada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha siyaasadda ah ay si weyn ugu weerareen Donald Trump eedeymihiisa maalayacniga ah ee aan sal iyo raadka toona lahayn. Waxay u qiraan Soomaalidu inay yihiin dad aad u wanaagsan, karti badan, meel walbo ay tagaan ka muuqda, shaqayaqaan ah, wax badanna ku soo kordhiya Maraykanka. Sidoo kale waxay tilmaameen inay yihiin dad dhaqan ahaan, diin ahaan iyo sidoo kale la dhaqanka bulshadaba aad ugu wanaagsan, iyagoo ku tilmaamay xirfadooda iyo howlkarnimadooda. Si kastaba, waxaa hadda la wada sugayaa jawaabta ay wasaaradda amniga ee dalka Maraykanku ka bixin doonto warqadahan ay u dirtay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, oo xilligan dhexda u xiratay inay si adag u difaacdo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee beegsiga Trump uu ku hayo, iyadoo xitaa dadka kale ee caddaanka ah ee ku nool gobolkaas Minnesota ay si weyn u difaacayaan Soomaalida, lana taagan yihiin waddo kasta iyo meel kasta oo ay uga bannaanbaxayaan ciidamada ICE ee loo diray iyo tillaabooyinka Trump uu ku beegsanayo Soomaalida. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota 95% waa kuwo sharci haysta, islamarkaana waddankaas si sharci ah ku jooga. Mana jirto sabab uu Trump u beegsan karo, waxaana loo arkaa tillaabooyinkiisa cunsurinimada ah kuwa nacayb iyo kala qaybsanaan bulsho abuuraya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kulamo xasaasi ayaa ku dhex maray maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wakiilo ka socda dowladda Faransiiska, waxaana soo baxayo xoga tilmaamaya in dowladda Faranse ay ka shaqaynayso in wakiil gaar ah Somaliland ay u magacaabato. Qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta kulan uu ku dhex maray safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo iyo madaxweyne Ciro, waxaana booqasho rasmi ah wafdigaas ay ku tageen Somaliland. Wafdiga ka socday Faransiiska ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ee booqasho rasmi ah ku taga deegaanada Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horreynta uga mahad celiyey wafdiga booqashadooda, isagoo carabka ku adkeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xoojinta iyo horumarinta xiriirka ay la leedahay Faransiiska, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, dhaqaalaha iyo sidoo kale isweydaarsiga aqoonta. Wafdiga Faransiiska waxaa ka mid ahaa khabiiro door muuqda ka qaatay in bulshada caalamka lagu baraarujiyo muhiimadda taariikheed ee aasaarta qadiimiga ah ee Laasgeel ee ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa si buuxda u taageeray mashruuca ay maalgelinayso dowladda Faransiiska ee lagu magacaabo ilaalinta iyo horumarinta dhaxalka dhaqanka iyo sidoo kale aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland, isaga oo qubuurada arrintan qaabilsan shahaado sharaf guddoonsiiyey, waxaana uu tilmaamay in Somaliland arrintaas ay soo dhoweynayso. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wafdiga Faransiiska wuxuu u faahfaahiyey fursadaha ballaaran ee ka jira deegaanada Somaliland. Wuxuu soo jeediyey dowladda Faransiisku in xiriir toos ay la yeelato xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay safiir toos u soo magacaabato. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in fursado badan oo maalgashi oo dhinacyada ganacsiga, dhiirigelinta bulshada, horumarinta waxbarashada iyo kobaca xiriirka ah ay ka bannaan yihiin deegaanada Somaliland. Si kastaba, waxaa dowlado badan oo caalamka Somaliland ay la samaynaysaa xiriiro, iyadoo aad u xoojinaysaa xiriiradeeda arrimaha dibadda. Madaxweyne Cirana waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr mar uu sheegay in xiriirka dowladaha caalamka Somaliland ay la leedahay meel wanaagsan uu marayo, dhowaanna ay rajeynayaan in ictiraaf ay ka helaan dowladihii ugu badnaa caalamka. Ugu dambayntiina xildhibaan Kulanajiis oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si weyn ugu eedeeyey inuu yahay ballanlaawe iyo qof saaxiibadiisa aan qadarin, isagoo dhanka kale sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buriyey laba arrin oo uu ku faani jiray. Sidoo kale wuxuu si adag uga hadlay xilka qaadistii uu shalay sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo tilmaamay inay ahayd mid si toos uga timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax saameyna uusan ku lahayn wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Xildhibaanka ayaa tusaale u soo qaatay wasiirada xilka laga qaaday, waxaana uu tilmaamay wasiir Cilmi Nuur oo laga qaaday wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, isaga oo xusay in lagu abaal dhacay wasiirkaas. Waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Jamaal Maxamed Xasan isna uu sheegay in looga baxay ballantii lala galay ee ahayd in loo magacaabi doono wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegi jiray laba arrin oo maanta hal mar uu wada jebiyey amaba uu wada buriyey: saaxiibtinimo iyo ballan. Tan saaxiibtinimada wuxuu eriyey Doctor Cilmi Nuur oo muddo dheer saaxiib la ahaa, kana mid ahaa xildhibaanadii garab istaagga u soo muujiyey isaga oo mucaarad ah. Tan labaad, ballantii uu ka qaaday wasiir Jamaal Maxamed ee ahayd inuu siinayo wasiirka isbeddelka cimilada xilligii doorashada Waqooyi Bari Wuu ku ballan furay, inkastoo wasaaradda ganacsiga lafteedu ay tahay caymo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Kulanajiis. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray in arrintan ay muujinayso in madaxweynuhu uu ka tegey labadii arrimood ee uu ku wanaagsanaa, gaar ahaan saaxiibtinimada iyo ballanta oo marar badan uu ku faani jiray. Si kastaba, xildhibaan Kulanajiis ayaa u arkaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii abaallaawe iyo nin aan saaxiibadiisa qadarin uu ku soo aruuray, waxaana eedaynta xildhibaankan ay ku soo aadaysaa xilli shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laba ka mid a wasiiradiisa xilka uu ka qaaday, beddelkoodana uu soo magacaabay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.